Markii falaasii ugu dambaysay ii keentay baa mooday tiirkiido inatiiba badhiya soo qabsada, inatiiba adiga badhiiri ku soo dhigayba.
Waana qiso dhaba.
Waa qiso dhaba.
Halkani waa Weheliya TV. Daawade, haddii baad ku cusub tahay, marka hore way cas tahay, inaga caddeeya. Like-tu waa mid lacag la'aan ah. Wixii faalliyo comment inoogu reeb barta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha. Su'aasha maanta waa su'aal ku saabsan qaadka, isla markaasna odhanaysa: markii ugu horraysay ee aad qaad afkaaga geliso, maxaad dareentay?
Anuu 50 sannadood baan jaadlaaha.
Maalintii koowaad aad cuntay maxaad la kulantay?
Maxaad dareentay?
Adeer, maxaad iga daadda horta? Ninkanaan la sheekaysanayaa, maxaad i weydiini?
Su'aasha waa su'aal kaftana. Waxa weeye, maalintii ugu horraysay aad qaad afkaaga geliso saad noqotay?
Dee waan waashay waaye. Maalintii ugu horraysay waan waashay, kabahayga ka baan ka tegey. Dee waa sidaa.
Ku baray, yaa ku baray qaadka?
Kanaa i baray. Kanaa i baray kan qaadka. Ninkii baray waa kan muruqaa la odhan jiray berigaa jaadka. Ninkaa in Calidaad baa i baray. Dabeedna waan wareeray. Qadana ma cunin, cashana ma cunin, laba habeen iyo 2 maalmood baan ayaanan cuntaba cunin. Ninkii qaadkay barayna waa kaasoo Siciid Calidaad baa.
Maxaad ka leedahay arrinka?
Anoo ardaya.
Waxaan kale baan geel ka soo baxsadaanoo inan yara. Ninkaasu secondary buu ahaa. Secondary-ga berigaasuna dee odaygaasaa garanaya, saaqidnimadu waa u dhammaatay. Anigu dee geel jiraan ahaa, isagu murqaha u sheegayuu cunayay, ma garanaysaa? Dabadeedna markaan su'aala yidhi, "Baalkan maxaa lagu falaa?" Wuxuu yidhi, "Waa qaadoo waa lagu murqaamaadoo daaraha kana halkan koo ag marmaraya." Gowdhe, ninkii waxaa iigu sheekeeyey weeye, ma garanaysaa? 67-kii secondary buu ahaa. Ingiriis, iskuulkii Ingiriisduu dhigan jiray, ma garanaysaa?
Adiga qudhaadu markii aad qaadka cuntay ee ugu horraysay saad noqotay?
Aniga dee step step baan anigu cunay, isagu muruqu cuni jiray. Anigu step step iyo majin majin baan cuni jiray. Dee ninka kane aad buu u miisan jiray. Haa, aad buu u miisan jiray ninka.
Qaad cunto maxaad dareentay?
Maalintii ugu, bismillahi raxmaan raxiim, maalintii ugu horreysay aan qayilay, wallaahi waxaan dareemay
Wax badan badan baan dareemay. Dhulka ayaa lay kala gogooyey masaan siyaakana waa hoog. Dee baridaan ku soconaya ilaa kilomitir ayaan barida ku gurguranaysaa, waa hooge, ha ku dhicin. Subaxii ma quraacan, maalintii dambe ma qadayn. Hooyaday baa xataa igu tiri, "Maxaa ku dhaca, maad xanuunsanaysaa?" Ilaa habeenkii o dhan baan qayilayo, qaad baan cunaya, bakoorada la odhan jiray, bakoorado oo nooga iman jiray Gaashaama, ma garata?
Markaa wallaahi qaadku waa
Cidda ku batay ma xasuustaa?
Haa.
Laan baa baray, nin laan layaahoo maqsika 571-ka jooga. Ninkaasaa baray anoo buug iyo qalin sita ayuu iska dhigoo kaana shaqayso, isagoo jawaan qaada haya oo qaadka darta loodhan jiray. Jawaankii baan maqalka u qabtay, sidii baan ku shaqeeyaaba.
Waad mahadsantahay. Maalintii ugu horreysay qaad afkaaga geliso saad noqotay?
Bismillaahi raxmaani raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Horta eedhe, qaad igu maalintii igu horraysaan afkaa geliyey waxay ahayd 62-dii. Diyaarad baa qaad ka keentay Cadan, ticiisa la odhan jiro yaryar. Nin baa yidhi, ninaan markaa dee iga weynaa, isagu kirishbooyaha, waannu ilmaadeer ahayn, yaa yidhi, "Inaka waa qayilaynaa." Wixii baannu cunnay. Meel halkaasaannu ku cunnay, meel halkan laba qawe yaannu ku cunnay. Sidaan u cunaynaan shidhi soo kaadi. Waa run baan ku hadlaya anigu. Dixdaan ka tallaaba. Ninkaygii shidhi soo suuliga qabo, dixdaan ka tallaaba. Xerada militariga, xeryaha militarigaan dhaafay, madaarkaan ka tallaaba. Galoolka ka shisheeya madaarka markaan maraayey yaan xaggaa duba eegoo kaana mid leydh ba xaggaa iga xiga galbeed. Waa kii Burco ileen ila magaalo ka tegey. Haddama garata? Horta markaasaan isogaado, isdareemo, shiri, "Waad waalan tahay." Haddaba dhinacaad u kacda ma jirtee, ciiddanay taagto dabayl xagaadu geed galoola kii baan seexday. Halkii baan jibi ila gami maayo, halkii baan jiibsaday. Sidaad u jiifaa waa ku bari. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, kaa goormaad baratay ma lehe, waa aafo Ilaahay ku foorariyo ummaddane. Qofkii ka tashadayna Ilaahay ka cunayana Allaha ka daweeyey.
Adigu hadda miskadaysa soo cuntaa?
Anugu dhowr iyo 15 sano ma cunin.
Waad mahadsantahay.
Aniga qayilay, magaranaysaa? Waxaa joogay caasimadda Hargeysa, madax gobolka Hargeysa. Gobolkaas anigu joogay. Waxaa ku qayili jiray meel aan yidhaaho Qasabka Murqa.
Qasab ku murqaa. Anuu qaadka dadarta ma cuni jirin. Qaadkay jabisa caadiga ma cuni jirin. Tajarada ma cuni jirin. Waa ka xaragoo jiray. Qaadkan ilaa fujisa baa geed soo qaatay. Qasab ku murqaa baa fadhiistay qol yaloo damboo TV ka shidaya 2000 ha bixiyo. Waa maalin Jimcaha.
Waa maalintii kugu horreysay.
Waa maalintii ii horreysada. Inatii markii shaahi ii keetay kabaa waxaan ku soo bixinaysaa taya dee Dahabshiil oo kale.
Waa meel aad u fog.
Meel aad u fogoo kartooma inatita urursaa kartooma kartoon ku gurta. Hadhow saydi kaadi tagtay.
Ila kaada qabatay.
Ila kaadi baa i qabatay. Ila laba falaas baa liqay. Laba falaas. Laba falaas baa liqay dee. Inatii markii falaasii ugu dambaysay ii keetay baa mooday tiirkiidoo inatiiba badhiya soo qabsada. Inatiiba wadiga badhiiri ku soo dhigayba.
Waana qiso dhaba.
Waa qiso dhaba. Inatiina waa reer magaalada la reer Burco maahee. Inata waa yaabta waxaa tidhi waryaahe oday Ilaahay sidii kuu gala. Ahaa aw reemiyahaa bartii baa ka tegeyba. Horta ninkii qaadku nuqsaa fara baday buu leeyahay, dadkuna wuu ku farooraa. Haddana nin dad baa camalkiisii oo Ilaahay ka dhiga Soomaaliya kala badh ba ku noolinaya. Nin masaariif ka hela, nin ku ka waaya.
Adiga ma xasuusataa horta ciddii ku bartay qaadka?
Haa. Adeerkay Ruma, Ilaahu naxariista, wuu dhintay beri dhowtee. Anuu lacag dabadeed baa qaadka ku bartay.
Waad mahadsantahay.
Waayo sila weyn.
Waan ku dhowahay walaal.
Walaal, su'aasha waxa weeye markii ugu horreysay aad qaad afkaaga geliso haddaad qayasho sidaad noqotay, maxaad sa dareentay?
Anuu horta qaad weligay habeen baan isku dayay saaxiib. Waxaan ahay aniga mid shoodhadkayga ah. Deedna qaadan kabadh baan yara iibin jiray. Deedna kabadhkii markaan iibin jirnay ayaa habeenkii dambe qaadkii baa mijin baa soo hadhay. Mijintii baa deedna aniyo shoodhadkayga intaan isu tagnay baan aryaa mijinta baan cunaynaa caawe. Isu keekeen. Deedna waa qaadnayoo waxaan soo qaadanay caano boodhe. Talaagad shaanana waan qaadanay. Deedna waxaan la tagnay xaafaddii. Xaafaddii markaan la tagnay baa dee ciyaal dhallinyarana waanu haynoo dee markaa primary baanu hayn iskuulka. Deedna xaafaddii markaanu tagnay ayaa waxaanu qaadanay qadifad baanu qaadanay meel barkad guriga dhexdooda, guriga dabadiisa barkad yar leh baanu dhiganay. Deedna halkii baanu adigu dee qaadkii mijintii ku burburinay. Deedna kii baa iga yara kacay. Xaafaddana islaantaa joogtay markaa odayguna muu joogin. Deedna waxaa dhacday ninkii markuu iga kacay buu midho iska seexday isagu.
Horta islaanta maad ka dhacaysay mise way
Mee waanu ka dhacaynay mee islaanta dee cagaan ciyaar iskuul baan hayn be. Deedna kiibaa deedna wuu seexday. Halkii uu seexan jiray ayaa midha islaantii baa hurdayba. Deedna arkaalayoo dee wixii garaamada kale meesha ka qaatee. Islaantii dee ilaa aroortayna arkaysaa.
Goortana waa habeen.
Waa habeen. Islaantii baa midhaa ku leeyahay isagii baan moodaya. Arkaalayoo dee garaamada meeshaan ka qaadnay hooyo aroortay nagu qabanay.
Waana hooyo laftigeedii.
Waana hooyo laftigeedii. Dee islaantii bay ku kacday, waar maxaad ka sheekeynaya waa masaadhay waxa waxba waa baandheeyey.
Waa dhalalo.
Waa dhalalo. Dee saaxiib markaa intaas anigay ku dhacday.
Wallaahi waa qiso ka yaab. Waa kii ugu horreysay aad qaad afkaaga geliso saad noqoto?
Waa waali waxani. Waa muqaadaraad, waa waali. Waali un baa dareemaysaa dee. Markaa ku kala badnaatee. Waali un baa dareemaysaa qofka dee dhiman baa tee waxaa sideedii. Soodii arkaba dee ma. Ya. Lixdaanu lacagteeda kula soo kalaxnaado. Wataa.
Qofkii kuugu horreeyay ku barayuu ahaa?
Qofkii ugu horreeyay nin darawal la socon jiray baa baray. Halkaasaan ku bartay. Bartaa boodhka iska taagan yahay. Ayaan ku bartay. Weli bartii baan ku cunayaa hadda.
Waa mahadsantahay. Ugu horreysay aad qaad afkaaga geliso saad noqoto?
Markii ugu horreysay aan qaad afkayga geliyey. Kabiiba qaad markii ugu horreysay aan qaad bilaabay soo maaha. Kabii midna waan ka tago anoo cagacad baan meesha mee kabii midna halkii baan ka tegay midna waan xidha. Gurigiina dhinac baan ka dhaafo, guri kaloo aan kiiba ahayn baan gala. Meel dhex markaan marayaa le adar waa seedii. Dee dib aan u soo gowdhi. Bahalkan horta qaadka la yidhaaha. Qofba siduu murqaankiisu la noqdaa. Qaar waxaan kugu khalkhaliyaa, qaar wadahadal buu ka dhigaa, qaar wuu aamusiiyaa, qaar rafad bay ku hasharo gebigeed caawasay rafaraya. Gawdhi 900 nooc buu baaqsharto u badanya. Anigu bahalkaas inta anigu waan cunaa iminka kama saaro maalin. Murqaan baan ku hayaa waayo anigu bahalka markaan cuno markay oranku salaanteedu waa iska badanta, laakiin anigu bahalkaas wuu aamusiiyaa oo markaa qayilayo Shab waa aamusaa. Saa dadku war miyaa Cali ahayn, miyaanu isagii ahayn, dadkaa yidhaaha kowdhi. Markaa saas intaasaan kusoo gabagaynaya barnaamij.
Yaa ku baray qaadka?
Waxay baray nin la odhan jiray Cabdi Cawiilo, wuxuu ku jiraa imika ciidanka qaranka. Dabadeedna qaadka horta annagu meel hoosana ka soo bilowna, ila imkaan dhaadheerkan sare u gudubnay, waan idiin soo sheeka dhaafay. Marka hore horta annagu waxaan ka soo bilownay garaabadan marka la qaadka la tirinayo daadata kowdhi. Dabadeedna markii dambe ina keeryoon la noqdo qaadkan ku qaadi jirnay baalka. Kadib markii dambe adigu qaadkii la qabsaday, dee markaasaan kii dhaadheeraa la jibakeen ilaa iga dhaqaaq baan ku jirnay markii hore.
Waad mahadsantahay walaal, ku soo dhawow Heriye TV.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Waa su-aasha waxa weeye, markii ugu horreysay qaad afkaaga geliso saad noqotay?
Markii ugu horreysaan qaad afkaygaa geliyo, dee waxaan ogaaday dhadhanka qaadka. Kabacdina dee waxaan ogaaday murqaankiisa iyo xaaladihiisa.
Yaa ku baray qaadka?
Waxaan ku bartay xilligaan ardayga ahaayoo koox aanu saaxiibba ahayn ayaannu meel wada fadhiisan jirnay. Markaa maalmaalin baan cuni jirnay, sidaa darteed baan ku barta.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal, waan dhowahay.
Su-aasha waxa weeye, markii ugu horreysay qaad afkaaga geliso sidaad noqotay?
Hortaniyow qaadka dee in badan baan magaranaysaa anigu cunayay imanka ilaa 17 sano meelaha. Hal abuur dhanna waan ka alifay, wax alaalay wuxuu geeyeyna dee waan garanayaa iyo siduu yahay iyo waxa lagala kulmo magaranaysa.
Gabay baad samaysay?
Gabay baan ka sameeyaha, maansada baan ka sameeyey, magaranaysaa, dee soo iminkaan dhegaysanaynaaba hadda.
Maxay odhanaysaa?
Markaa waxay odhanaysaa: dibnahan afgelin baa ku dokeeya nolosha, dibnahan afgelin baa ku dokeeya nolosha, jaadkaa dilaaya, jaadkaa dilaayo, sunta diirka raacdiya, dalka aafa taalan la dareemin weeyaan. Markaa dee abwaanintiiyo ilaa iyo intaaba xabsiyada qaad ku jiray ayaan nahay, inaan Ilaahay inaga joojiyo.
Adigu ma isleedahay iska daa qaadkaa, iska dhaf, haddaaba maase ka samaysay?
Waa dhaafaya ahaa, haddii Alla ila qabto waan dhaafaya, haddii ila ka dhigo ka taabashsanaya ahaa.
Yaa ku baray qaadka?
Qaadka dee markan saa u eega, magaranaysaa, aniga dama iscanaanto, damac liitaan ku batay mogti, damac liito, dee qofka biniaadamka wuu khaldamaya. Marka khalad iga dhacay aniga ayaan ku bartay haa.
Waad mahadsan tahay, hay shukr.